In ka badan 20 xildhibaan oo kasoo jeedo maamulka Jubbaland, islamarkaana maalmahan loo diidanaa inay gaaraan magaalada Kismaayo, ayaa saaka ka ambabaxay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo si nabada uga degay garoonka Sayid Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka uu helayo Kaab TV waxay xaqiijinayaan in xildhibaanadan tiradoodu ay gaarayso 20, islamarkaana isugu jiraan rag iyo dumar, ayna yihiin xildhibaano kasoo jeedo Jubbaland oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib warqad ka soo baxday madaxweyne Axmed Madoobe oo 8da bishan ugu dalbaday in mudanayaasha laga soo doorto deegaanada Jubbaland labada gole ee baarlamaanka ay soo xaadiraan magaalada Kismaayo, ayna yeelan doonaan fadhi looga tashanayo ayaha Jubbaland, sidoo kalena lagu fadhigaasi lagu jaangoynayo masiirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ama khilaafka hadda u dhexeeyaba labada dhinac. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa warqad uu soo saaray wuxuu ku diiday in xildhibaanadaasi ay dhoofaan. Isqabqabsi 48dii saac ee lasoo dhaafay jiray kadib, ugu dambeyn xildhibaanadaas oo tiradoodu ay gaarayso 20 saakay waxay ka ambabaxeen Muqdisho, waxayna si nabada ku gaareen magaalada Kismaayo oo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanadaasi oo ka kooban ilaa iyo 20 xildhibaan waxay isugu jiraan rag iyo dumar, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan iyo xildhibaan Roodo Cali oo iyadu markii hore ka mid ahayd xildhibaanada diidan in Jubbaland la tago, balse cadaadis kaga yimid qabiilka ay kursiga ku madasho dartii ay keentay in ugu dambeyn ay tagto Kismaayo. Xildhibaanadaasi waxay maanta gaareen magaalada Kismaayo, waxaana jira xildhibaano kale oo iyaguna saacadaha soo aadan bixi doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ka dhigan tahay in go-aankii ay gaartay ama guddoomiyaha baarlamaanka uu gaaray ee ahaa in aysan Kismaayo tegi karin xildhibaanadaasi, bacdama baarlamaanka shaqo ay u taalo, islamarkaana codsi dhowaan madaxweynaha uu geystay ay ansixiyeen, aysan bixi karin, uu buray go-aankaas dowladda kasoo baxay. Dhinaca kale, safarka xildhibaanadan wuxuu kusoo aadaya wax ka yar 48 saacadood markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa ku sugan Kismaayo, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo masiiriya. Waxay u muuqataa hadda in maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafkooda uu aada u sii xoogeystay, iyadoo oo xildhibaanadaasi labada gole ka kooban ee gaaray hadda Kismaayo iyo kuwa gaari doona saacadaha soo aadanba shirka ay yeelan doonaan, islamarkaana dhexmari doono madaxda Jubbaland uu horkacayo Axmedoobe iyo kuwa federaalka oo iyagu ka socdo markaasi ama federaal kuwa ka socda ee xildhibaanadan ay ka midka yihiin, inay gaari doonaan go-aano. Waxaa kale oo jira warar sheegayay saacadihii lasoo dhaafay ama siyaasadda Soomaaliya markaasi siyaasiyiin badan ay hadal hayeen oo ah in Garoowe uu ka dhici doono kulan kale oo looga hadlayo masiirka maamulka Puntland iyo sidoo kale kan dowladda federaalk Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya intuba. Kulamadaasi oo idil ayaa waxa ay daaran yihiin diidma dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala soo horjeedo, waxayna tani ka dhigan tahay in Jubbaland ay aadi doonto doorasho dadban, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hore uga dhawaaqay doorasho qof iyo coda inay xilligan Soomaaliya ka dhacayso. Khilaafka uu sii xoogeystay Jubbaland, haddii shirarkan ay sii socdaan, madaxda dowladda ku madashay iyo kuwa maamulka matala intuba ay kulamadan sii wadaan, waxay u badan tahay in lasoo saaro guddi doorasho oo Axmedoobe si gaara isagu u qabto, islamarkaana ammaankeeda ay sugayaan booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.